Madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay carqaladeyn ku wadaan hanaanka maamul ee Puntland, isagoona ku adkaystay in sharciga uu cid kasta ka sareyn doono. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay gacan dhaaf ku wadaan hanaanka dowliga ah ee Puntland, isagoona tusaale usoo qaatay lacago dad shacab ah loogu soo mariyey hanaan uu sheegay inuu sharciga baalmarsan yahay. Madaxweynuhu waxa uu tusaale usoo qaatay lacago Puntland ay ku kabi jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya xilliga ku-meel gaarka iyo qaabka ay ugu gudbin jirtay, wada shaqayn la-aanta bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulada iyo qaybinta deeqaha caalamiga.
Puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ugu horreysay inay nidaam iyo maamul dhisato, oo ay ku xigtay inay nabadeeda ka shaqayso, oo ay ku xigtay dadkeeda inay u adeegto, oo ay ku xigtay inay dadkeeda u hagto inaysan qixqixin oo barakicin oo tacliinta iyo nolosha degaanadooda ugu timaado. Waynu garanaynaa wixii 91-kii ka horreeyey wixii Soomaaliya ka dhacay. Waynu garanaynaa degaanadeennu siday ahaan jireen. Waynu garanaynaa maanta muuqaalka aan leenahay iyo 20 sano ka hor muuqaalkii aan lahayn. Waxaan u baahannahay inaan aada ugu fara adeegno nidaamka aan halkaa ku gaarnay oo goosannay 98-dii. Soomaaliya markaan eegna xaaladdeeda, inaan idhaahno dalkan waa inuu nidaam federaala saldhiggiisu noqdaa, dadkiisuna degaanadooda ay baahiyahooda iyo adeegyadooda ugu tagaan. Inta aan u oggolaanay dowladda dhexe inay haysana inaan ka helnaan ka rajaynaynaa, waan ugu baaqayna. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan waxaa ka mid ah oo nidaamka federaalkuna faray inay tacliintu ay ahaato state level oo ay dowladaha xubnaha ka ay leeyihiin, laakiin waan u aqoonsannahay waxa aan qabanno markaan dibadda u baxayno inay siiso attestation, waxa la yidhaha tasdiiq, inay tiraahdo waxaas waa runtood. Waan uga baahannahay, maxaa yeelay nidaamka dowliga caalamka oo shaqeeya. Waan rajaynaynaa ardaydii sanadka ka baxday dugsiyada sare in ay nidaamka processka wixii dowladda federaalka uga baahayen inay heli doonaan. Miisaaniyadda dowladda dhexe ee federaalka markay kabi jirtay, dad umaysan diri jirin, qabiilana uma diri jirin, nidaamka dowliga u diri jirtay wasaaradda maaliyadda. Hadday wax kala tarayso, wadday u mari jirtay. Waxaa nasiib darro ah hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo, lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed, bangiga dhexe uu mas-uul ka yahay Soomaaliya oo dhan, maxaa yeelay waxay ka mid tahay afarta qaybood oo dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay. Bangiga dhexe waxaa loogu talagalay inuu la macaamilo bangiyada isteedyada isagoo u maraya wasaaradda maaliyadda. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mashruuca mugga leh ee dowladda Soomaaliyeed la siiyo magaceeda. Wuxuu u baahan yahay allocation, wax yaraad cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay caddahay. Waxaan aada uga xumahay in dowladda federaalku ay tidhaahdo annagaa qaybinayno, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd, inay tidhaahdo reer reer baan ugu soo qoraya iyo magaalo magaalooyin. Aad baan uga xumay runtii oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo garoonka Cawaale garoon. Haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, ma banooni bay cayaari lahayn horta? Yaa banooni baa la cayaari lahaa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay shacabka Puntland ilaalinta midnimada, wuxuuna intaasi ku daray in qof kasta sharcigu ka weyn yahay.
Sharcigu dadkoo dhan buu ka weyn yahay. Sharcigu ciddii ku xadgudubta wuu qabanaya. Haddaan sharciga aan ka leexanno, dalkan ma jiraayo. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan adkaynta sharciga, kala dambaynta iyo ka shaqaynta horumarka. Saasaa dal nabdoon oo xasiloon ku noqon karna. Haddii kaleeto waxaa nagu dhacaya waxaan runtii ka xunnahay dad walaalaheenna maanta haysta aan uga rajaynayn inay ka baxaan. Waxaan fursad siin doonnaa kuwa sharciga neceb, kuwa kala dambaynta neceb, kuwa dadka argagixiya, kuwa dadka baada oo dila, kuwa dadka ku khasba inaysan waxaysan raalli ka ahayn fuliya.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.